Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmadda aad maqlayseen oo hore Carabiga aan ku akhriyey waxay ka hadlaysaa xijaabka gabadha muslimadda ay diinteena Islaamka ku waajibisay. Bal haddaynu isla baranay xijaabka tacriifkiisa, xijaabku marka koobaad waxa weeyaan in ay gabadhu asturto wax kasta oo ay xaaraan tahay inay muujiso oo cawradeedii ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala Qur-aanka meelo fara badan ayuu kaga hadlay, sida Suuratu Alaxzaab, aayadda ku caanbaxday Aayat Lxijaab ee aynu akhriyeynay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Qul yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, wakana Allahu gafuuran raxiima." Aayaddan haddaynu macnaheeda u dhaadhacno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amrayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in uu amro dumarkiisa, hablihiisa iyo dumarka mu'minaadkaaba in ay xijaabtaan. Ciladana xagga dambuu Ilaahay ku sheego, wuxuu leeyahay: "Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn", taasoo macnaheedu tahay arrintaasi inay xijaabtaan waxay u dhowdahay in la garto oo aan la dhibin. Aayaddana Allah subxaana watacaala wuxuu ku khatimay khaatimo cajiiba: "Wa kaana Allahu gafuuran raxiima." Ilaahay waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis fara badan. Sidaas oo kale sunnada axaadiid fara badan oo tusinaysa inuu xijaabku sharci yahay, uu waajib yahay, ayaabaa ku jirta, sida xadiisyadaynu soo sheegnay Caaisha laga wariyey radia Allahu canha inay tiri: "Yarxamu Allahu nisaaa alansaar", Ilaahay ha u naxariista nisaa dumarka Ansaarta, "lamaa anzala Allahu", markuu Ilaahay soo dejiyey aayadda "walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin", dumarku ha kusii daayaan waxyaabaha ay madaxa ku qarsanayaan, sadrigooga inta ka hooseysa ha kusii daayaan. "Shaqaqna", bay tiri Caaisha radia Allahu canha, dumarkii ree Ansaareed "shaqaqna muruutahunna", go-yaashoodii bay goosteen, "fakhtamarna biha", kadibna way ku khimaarteen oo madaxii bay ku duubteen, ay way ku xijaabteen. Xadiid kalena Caaisha waxay ku leedahay: "Kharajat Sawdatu bacdamaa duriba alxijaab." Sawda bintu Zamca radia Allahu canha oo ka mid ahayd aswaajtii Nebiga ayaa maalin maalmaha ka mida markii xijaabka la far yeelay kadib bay soo baxday, xaajadeedii usoo baxday. Markaa xadiidka waxaa ku xusan in ay Sawdi ahayd gabadh jidh weyn leh oo qofka garanaya aan ka qarsoomeynin. Kadib Cumar baa arkay, wuxuu ku yidhi: "Sawdaay, miyaanad ama wallaahi waad iska kaaga qarinaysaa, amaa takhfayna calayna, miyaanad iska kaaga qarinayn?" Sidoo kale ijmaaca waa lagu sheegay. Haddaba xijaabku wuxuu leeyahay shuruud. Shuruuddaasina macadkeena weliba way ku taallaa, waata xagga dambe kaga taalla. Shardiga koowaad haddaynu isla macnayno: an yakuuna saatiran lijamiici badani lmar'a, waa inuu xijaabku ahaadaa mid asturaya dhammaan jidhka gabadha oo dhan, ilaa wixii laga soo reebay mooyaane axaadiistu kasoo reebtay oo ah wejiga iyo labada kaf. Sidoo kale shardiga labaad waxa weeyaan in aanu ziinatan fii nafsihi ahaan, yacni xijaabku waa inuunu isagu qurux ahaan, gebigiisuba mara quruxisan aanu ahaan oo indhaha soo jiidanaysa. An yakuuna safiiqan hayra shafaaf, waa inuu ahaadaa mare aan laga dhex arkaynin, khafiif ahayn waxa ka hooseeya. An yakuuna fadfaada, waa inay maro ballaadhan ahaataa, waasican oo waasica, hayra dayiq, aan ku dhegsanin jirka, bixaysu laa yubdi tafaasiila aljasad, taasoo aanu muujinaynin muuqaalka ama sawirka maxay hiday gabadha jirkeeda, oo waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkii la laacnaday ee xadiidkan ku jiray ahaa maa'ilaatu kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatu mumilaat. Marka kaasiyaatun caariyaat la fasilayo, dhar ku dayiqo tafaasiishooda muujinaya ayaabay xidhanayaan. Shardiga shanaad waxa weeyaan anlaa yakuuna mubakharan mutayaban mucatara, waa inaanu ahayn mid cadar la mariyey ama wax la midoo oo udug leh aan lasoo marinin. Anlaa yushbiha malaabis alkaafiraat, waa inaanu u ekaanin dharka dumarka gaalada. Anlaa yushbiha malaabis alrijaal, waa inaanu dharka ragga u ekaanin. Anlaa yakuuna malaabisa shuhra aw libaasa shuhra, waa inaanu ahaan mare lagaga dhex garanaya dadka oo caan baxday oo wax gaara lagu yaqaano. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka markuu abuuray wax kasta xikmad buu sharciyeeyey. Gabadha muslimadana kama dhigin silcad makshuufada oo meel kasta taala. Ilaahay subxaana watacaala gabadha muslimadda wuxuu ku karaameeyey xijaabka, wuxuu ka dhigay wax gabadha muslimadda wuxuu ka dhigay jawharad la gaadho oo aan bilaash laysaga arkin. Bal hadda qisadan aan kusoo gabagabeynayay la dhegeysta. Waa qiso baryahan xiliyadan dambe mucaasira weeyaan. Inan hablaha ka mid ah ayaabaa waxay soo iibsatay tablet ama iPad saad u garanaysaan. Kadib markii iPadkii soo iibsatay bay xaafaddii timid. Xaafaddii markii timid bay aabaheed baa ku yidhi: "Aabbo, markii koowaad eed sidaa usoo iibsatay tabletkan ama iPadkan, wixii koowaad eed samaysay muxuu ahaa?"
Kadib bay ku tiri, "Aabba, waxaan soo geliyey gam, muraayadna xagga sare waan ka soo saaray, ka ilaalisa in xagxagashada iyo in dhulku hadduu iga dhacaan hore iga jabin." Kadib baa wuxuu ku yidhi, "Arrintaa aad samaysay, shirkaddii soo samaysay mobilka ma dhibaatay u geysanaysaa?" Markaasay ku tiri, "May." Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi, "Waayahay, haddaba mobilka may fool xumaynaysaa?" Markaasay ku yidhi, "May." Markaasay ku tiri, "Maya." Markaasay ku tiri, "Xitaa hadday fool xumaynayso, isagii ilaalinaysaayo kama saarayo." Markaasuu ku yidhi, "Haddaba aabbo, kaasi waa xijaabkii oo Ilaahay subxaana watacaala xijaabku wuu inagu ilaaliyay haddii dumar nahay." Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay dumarka muslimaadka oo dhan oon anigu ka kow ahay, Ilaahay subxaana watacaala haynagu sugo diinta, oo zamanulfitan baa lagu jiraa, hayna sugo oo xijaabkeena haynagu sugo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.